Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, salaanta muslimkaan iigu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ugaasada North America ah, ugaaska North America, isla markaasna ugaaska Koonfur, isla markaasna ah ugaas Puntland ah. Walaalayaal, dagaalka ka dhacay Saaxmeegaag oo labada walaalaha ah oo familo isku dagaalay, Ilaahay ha kala qaboojiyo subxaanahu wa tacaala. Dagaal wiilaa ku dhinta moga wiil kuma dhasho. Walaalayaal, qoriga joojiya oo dagaalka dhaafa oo Ilaahay dartiis fiiriya, aakhiradiina ha halaynina. Walaalnimo wax ka fiican ma leh. Nabad aan naas la nuuga leh, nabadda ha la adkeeyo. Walaalayaal, waxaan meeshaan farayaa ugaasyada, islaamka, suldaanka, garaadada, dhammaan haddaad tihiin dadka dhaqanka oo dhulka maamulo, gaar ahaan Nugaal iyo Sool, isu soo baxa indheergaratadiina, odayaasha dhaqanka, caaqiliinta, dhammaan inta waxgaradka ahoo dibadda iyo dalka meel walba ku nool oo reerka ah. Walaalayaal, dagaalkaa la qaboojiyo. Dagaalka yaa kor loo qaadin, yaa maalijiriye yay noqonin. Walaalnimada ha la adkeeyo. Waa maqlaya in la isu gurbaantumanayo meelaha oo dad badan meelaha ka hadleen oo dagaaladan waa dad walaala ah. Walaalna waxa waaye waxooda hoosa loo dhaqaa, hoos arrintaa loo dhaqo si deg deg ah inay arrintaas iyada ah miraheeda aan aragno oo uu joogsadaa dagaalkaas siduu ugu dhaqsiimaa badan. Waana nii ducaynaynaa walaalayaal, qaata dardaarankeena iyo ducadeyna. Odayaasha dhaqanka, caaqiliinta, dhammaan isimada, fadhigaa laga kaco, hala dhaqaaqo, hala dhaqaaqo, howshana hala qabto, si walaalnimana ha loo dhexgalo. Waa markii labaad aan ka hadlayo arrimahan, waa markii labaad. Mar saddexaad yaa la isku soo noqonin, ha ku ekaato koowaad iyo labaad. Inkastoo laga markii koowaad in la qabta ay ahayd, ay farabaxsatay, markii labaad noqotay. Ha la joojiyo, xarbi dambe iyo dagaal dambena iyuu dhicin, hana la istoobgareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.